Role model baan u ahoo dadka qaar baa markay, maxaan ku dhahdaayey, dee wax yare ku yimaadaan isdhigta oo aan, maxaan ku dhahdaayey, aaminsan inaanay waxba qaban karin. Kolley caqabado badan oo isoo food saara, sida meelaha waxbarashooyinka oo qaar igu adkaada, qaar aanan, maxaan ku dhahdaayey, dee gaariba karin oo igu fogaada. Kolley ilaa master ilaa PhD ba hadday cimrigaygu, maxaan ku dhahday, ii saamaxo iyo inaan sii wadi karo iyo maxaa. Waxaan ahay anigu arday maanta soo kooba, soo dhammaystiraya oo ka qalin jebinaya qayb ka mid ah hayaankiisii waxbarasho ee uu soo waday ka qalin jebinaya ayaan ahay. Saa aragtaan kolley dee waxaan ahay nin baahiyaha gaarka ah leh. Arrintana kumaan dhalan, laakiin waxaan ahaa mar dambe ayaa naafoobay aniga oo ardaya. Sidaa darteed kolley caqabado fara badan ayaa igu yimi markii aan ardaynimadii ka hadhay ee naafoobay. Haddana markii aan yar ladnaaday waxa ay ila noqotay in aanan ka hadhin hayaankayga waxbarasho ee aan sii wado ilaa aan maanta digriigii koobaad dhammaystirayo iyo dhowr waxbarasho hore oo dugsiyo sare iyo howlo kale leh iyo maxadde leh oo aan ka iyagana soo maray. Sidaa darteed alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ka qalin jabinayaa qayb ka mid ah hayaankayga waxbarasho, taasoo ah mid aanan halkaa ku joojinaynin ee aan sii wadi doono. Kolley hay amnigaygu waxa weeyaan kolley ilaa master ilaa PhD ba hadday cimrigaygu, maxaan ku dhahdaa, ii saamaxo iyo inaan sii wadi karo iyo, maxaan ku dhahdaa, haddaan helo dee dhaqaalaheeda iyo cid iga saacidaysa inaan sii wato. Kolley maxaan ku dhahdaayey, dee dadkana dee role model baan u ahoo dadka qaar baa markay, maxaan ku dhahdaayey, dee wax yare ku yimaadaan isdhigta oo aan, maxaan ku dhahdaayey, aaminsan inaanay waxba qaban karin. Dee anigu waxaan ahay haddeer sidaa aan u socdo nin ku joogsanaya miihin. Dadka macaygaana waxaan leeyahay, warniga waxbarashadana ha ka tegina, maxaan ku dhahday, noloshiinana sidii aa u maareyn lahaydeen, maxaan ku dhahdaayey, waxbarashadiinana kor ugu qaadan lahaydeen falweed qabta. Sidaa darteed aniguna waxa aan jecelahay inaan halkan u mariyo cid kasta oo wax igala qabanaysa howlahayga iyo, maxaan ku dhahday, xaaladahayga inay dee iga saaciido howlahan ku jiro iyo kolley caqabado badan oo isoo food saara, sida meelaha waxbarashooyinka oo qaar igu adkaada, qaar aanan, maxaan ku dhahdaayey, dee gaariba karin oo igu fogaada, maxaan ku dhahday, howlaha noocaasa. Marmaroo dee duruuftu ii saamixi weydo maadaamaan ahay aabe, sidoo kale koriyo caruuro iyo carruur iyo aabe u ah oo iyo xaas ay dee sugayaanoo taana aan dee wado oo noloshii qoyskana aan maaraynayo, waxbarashadeedina aan maaraynayo. Dee kolley waxaan jecelahay in, maxaan ku dhahdaayey, dowladda iyo waxyaabaha dowladda iyo halkaa ay iga yar saacidaan oo dhiirigelin aan uga baahanahay shacabka iyo dowladdaba, aanan dhiirigelin iyo, maxaan ku dhahday, taageero aan uga baahanahay, mid cilmi iyo mid shaqo intaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.